Guddoomiyaha baarlamaanka haddana xilka madaxweynenimada qobodow, wasiirka arrimaha dowladda federaalka, wasiirada maamul goboleedka, ku-xigeenada guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada maamul goboleedka, dadweynaha qeybashii shal duwan iyo saxaafadda. Runtii eedada siin salaame, mahad Ilaahay iskule siin mahadnage. Xilmadna walgooday madna walku tabay. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab aan jarna xilkaani ku tanasuli raalo noo tahay. Madaxweynaha hadda xilka guddoomiyaha baarlamaanka waa xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayl, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay si fayl la shaqeeyaan. Tan kaleeday mamoojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari. Marka maamaaton faylan haddaanka maamaaha lama habrooda unigo isqabsadaan la yidhahdo kor. Marka anay dhali, anay dhali, anay dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siin shalgoye. Ti unigan dhalin way tare nin shalgoy. Ti unig dhalin way tare koroha iyo halsiyo. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarta. Marka taasa yeena taas ku leeya tan kaleeday wali codsaday xaaladii dalkunku jirta isloogna. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay baarlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababay. Hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diida fadeen, santuuglay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii oo mado baxeeno iyo ogin walayo an baxaayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri. Dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay la shaqeey lahay iyana intii wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee wali yaray meeluntan jidmakay ku banaan. Saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacweynaha qeybasha shal duwan oo runtii wada shaqeynay 4 sano oo 10 maalmood ku dhiman ciidan kama hadnage. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la kawadaya hanuu suuradan lahayn, laakiin haddana way rajeeyeen inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahayni halku kabo ee halka la shaqeeyoy. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meeliha hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lama wali fadaw ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorde daashki un ha ka bilawnay dhisinyi geekana saryaala ka jaran ciidan malniin dhiibna ciidana leeyin. Marka institution ma jarna, institutioni leeyin, madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaawe meel USA deeri karo hadeeri ciidan ka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba is qabano, laakiin hanoola shaqayti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay la shaqayti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan na caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii anoo aan shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal alla wali dhibaatee dalkun kudhi iyo on kaashadaanina anoo mahadnagaw haddana way balahaa Meel isan roogteen kuwada dowladnimadaas in baahan runtii. Ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOM iyo Koonfur Galbeedna waliba leahaana dowladiidka haayay dhibaatooyinka dadka ka haayeen, shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen inta yaroo dhiman dhammaystira, god alla godkiyo jaraanka gala, shacabkun dhibaatada ku saara, inta dhiman dhammaystira, jiditeen fura. Dadaalkaasna runtii waliba waa anka baaqay ciidamada dhammaantiin. Marka iyadan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wali in rajeeyay maamulka horumar, wali in rajeeyay shacabka nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Doorashada wali in rajeeyay inay doorasho guuleysata ee ummadana ka guuleysadaan hoggaan iyo kiyo fadaayan iyo ka dooradaan reer Koonfur Galbeed. Marka iyadan mahadsantiin, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka sii doona si lamada kelma ku era kabacda madaxweynahana heli doona biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.